Saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhammaantiinba marti sharafta kala duwan ee ka socda shirkadaha dalka iyo weliba aqoon-yahanada iyo xubnaha kale ee dhammaanba yimi kulankan, dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweyn inaad kasoo qayb gashaan furitaanka markaasi Mason Engineering Service oo halkan si rasmiyana Somaliland uga howlgeli doonta. Somaliland ilaa 1991-kii markii xornimadeeda ay la soo noqotay waxa ay soo martay maraaxil kala duwan oo mid weliba waayaheeda lahaa. Haddana marka la eego qaaradda Geeska Africa, waxa ay noqonaysaa meelaha technolojigu uu sida weyn uga shaqeeyo, iyadoo wadamo badan oo caalama ay heerarka ay gaadhsiisan tahay teknolojiyadeedu ay kaga horeyso wadamo badan oo caalamka ah. Taasina mar walba waxay u baahanaysaa in la helo markaasi takhasusaad cod u leh iyo qaab loo adeegsaday intaba. Haddaba shirkadday waxay noqon doontaa Engineering Service oo ka howlgasho wadamo badan oo Africa ku yaala. Si toosa markaasi u gudageli doonaa Doctor Cabdigaas, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaan ku wareejin doonaa si uu bal warbixin dheeraada inooga siiyo muhiimadda shirkadani ay leedahay iyo markaasi sida ay dalka uga howlgeli doonto iyo ujeedada kulanka intaba.
Waxaynu caawa iskugu nimid arrin aada u wanaagsan oo aniga qalbigayga farxad gelinaysa, taasoo anigoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo iminka sanad iyo wax joogay oo wax badan laga sugayay Jaamacadda Hargeysa, iyadoo tayadoodu tayada ugu wanaagsantay jaamacadaha, in maalinkan maanta su-aal igu soo noqnoqonaysa ay tahay: waa sidee dhalinyaradan aad soo saaraysaan maalinkan maanta shaqo loogu abuuri lahaa? Aad iyo had iyo goor waanu ka hadalnaa arrintaa, istaraatiijiyaanu ka fikirnaa, amba ha noqoto entrepreneurship, amba ha noqoto waxyaalo badan oo kale. Pressure badanna wuuna saaran yahay sidii shaqaawo loo samayn lahaa. Waa hortiina dowladda tayadeedu waa iska yartay, maaliyad ma haysato. Marka haddii aanu nahay Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyad siyaarada, because National University baa nahay, 6500 oo arday baa dhigta. Marka arrintan caawan isugu nimid wax weyn ayay ka qaban kartaa xagga shaqa abuurka, oo amba tahriibta ha noqoto amba siyaabo kaleba shaqa ugu abuurto dhalinyarada maanta aanu jaamacadaha ka soo saarayo. Kambaniga aynu maanta ka wada hadlaynaa waa kambani soo gaarsiin kara dhaqaalaheena iyo aqoonteena meel aynu inaku kula tartami karno adduunyada kale shaqa abuur. Waas ogtihiina, Maraykan dhowr iyo 30 sanaan joogay. Dhowr iyo 30-kaa sano dee waxaa igu soo baxo oo aan arkay in kambaniya Hindihii soo baxeen oo hawsha ka qabanayay India, iyagoo hawsha loo qabanayay inay Maraykan tahay. Taasna waxaa loo sameynayay si ay lacag kambaniyadu u save gareeyaan Maraykan jooga, oo outsourcing baa la dhahaa, dad kalaa kuu qabanaya hawshaadi. Marka aqoontaasu aqoon dee meelo badan oo Asia iyo meel kasta gaadhay bay noqotay. Marka waxay ila tahay tani fursad ayay siinaysaa dhalinyarada dadka Somaliland jooga, because kambanigani wixii loo baahnaa, aqoontii loo baahnaa, foundationkii loo baahnaa ayuu bixin karaa. Marka waa fursad weyn, waa wax weyn oo inagu soo kordhay. Aadna waan ugu faraxsanahay inaynu soo dhaweyno maanta kambaniga oynu ka faa'iidaysano, waa mid habboon. Marka at this point, halkan waxaan jecelahay, at this moment I would like to introduce Mohammed Khubayb, who is the chair and the CEO, W. Wilson Group, who will give us a little bit more detail about the company and what it does and how it's going to help our country of Somaliland. And for that I say welcome.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum to all the excellencies, my brothers and sisters. It's indeed an honor for you, for us to have you around here. And it is, alhamdulillah, very nice for all of you to come in and to witness, inshallah, something which is going to be a benchmark in the development of the country.
I would like to introduce my group. I am representing W. Wilson, which is a 150 years old group. We are involved in healthcare, in telecommunication, and we are here, inshallah, to develop the country. We are here to create new jobs. We are here to train the local youth of the country. And inshallah, we will be looking forward and working hands in hand with you in bringing the best technology to this country, inshallah, so we can move ahead and we can proceed further together. Thank you very much indeed. Please, thank you.
في البداية أود أن أشكر معالي الوزراء كل بمسماه بوظيفته، بالإضافة مدراء ممثلين الشركات، السادة الإخوة والأخوات، شكرا لكم على هذه الزيارة، على هذه المشاركة، لدعمكم وترحيبكم برعاية القيادة الحكيمة لهذه الدولة التي تسعى إلى تأمين وتطوير الكادر والمؤسسة الموجودة في هذه الدولة، دولة المؤسسات التي تتطور والتي تزدهر بكادرها الذي يسعى دائما إلى الوصول إلى المعلومة الصحيحة وإلى الغاية الصحيحة. دعوني أتحدث قليلا عن مايسن. مايسن هي جزء من الشركة الأم ومن المجموعة الأم دبليو ويلسون. دبليو ويلسون تأسست من 150 عام. مايسن عبارة عن شركة تأسست في دولة الإمارات العربية المتحدة، توسعت في مجال النشاطات، انتقلنا من دولة الإمارات العربية المتحدة في إدارة تكنولوجيا المعلومات والتقنية المعلوماتية في مجال الاتصالات، في مجال المعلومات، في مجال ال information technology في دول الشرق الأوسط. فرعنا الموجود في الباكستان استلم وإدارة وتشغيل دول منطقة آسيا، فروعنا في أمريكا وفي كندا، وحاليا طموحنا الانتقال، وهذه نقطة البداية، إلى العالم الإفريقي من صوماليا لاند. انتقلنا اليوم إلى هذه النقطة بصفتها عبارة عن نقطة مركزية، دولة تحتضن دول الجوار، تسعى إلى الوصول إلى نقطة في الخارطة الدولية. من تاريخ وصولنا إلى جمهورية صوماليا لاند كثفنا الاجتماعات مع المؤسسات الحكومية والمؤسسات الخاصة، وجميعهم سألونا: لماذا صومالي لاند؟ Why Somaliland? For a lot of reasons. متعددة في الاهتمامات. صومالي لاند دولة إسلامية شقيقة، هذا العنوان الرئيسي كان بالنسبة للمجموعة. النقطة الثانية، تفاجأنا المفاجأة الرهيبة وهي اهتمام الكادر واهتمام السكان في تكنولوجيا المعلومات. لم نتوقع اهتمام الشعب في الوصول بأسرع وقت ممكن إلى أعلى درجات التطور التكنولوجي، التطور في المعلومات وفي الهيكلية المعلوماتية. إضافة إلى ذلك، صوماليا لاند تعتبر من الدول الموجودة في المنطقة الإفريقية التي تتميز بالأمن والاستقرار. بصفتنا مستثمر أجنبي، نعتبر حالنا قادمين من دول أخرى، من آسيا أو من الشرق الأوسط. أي مستثمر يبحث عن الأمن، يبحث عن الاستقرار، ليعود الاستثمار عليه بعائد خلال السنوات المقبلة. طموحنا في صومالي لاند ليس سنة ولا سنتين ولا ثلاث، حد الأدنى لاستثماراتنا خلال السنوات الخمسة القادمة ستكون مفاجأة إلى الإخوان، سواء قيادة، شعب، وكادر في صومالي لاند، لانطلاقنا من هذه النقطة إلى الدول الإفريقية المجاورة والمحيطة. من خلال اجتماعاتنا مع الهيئات الحكومية والمؤسسات، المؤسسات الخاصة، لا أريد الإطالة، زملائي سوف يقوموا بعرض تقني تكنولوجي عن المجموعة، عن المهارات، عن الخبرات التي نتميز بها. نسعى لنكون الأوائل في افتتاح المكتب الرئيسي في إفريقيا ليكون في صوماليا لاند. صوماليا لاند هي دولتنا ليست دولتكم، هي بلدنا ليس بلدكم. نتمنى من الجميع الترحيب بنا، استقطابنا، المعاونة والمساعدة معنا لنكون في خلال الفترة القياسية نثبت على أرض الواقع جميع النتائج وجميع الأولويات. شكرا جزيلا لكم وأهلا وسهلا.
So as we have presented already the group introduction, over 150 years of history for this group, which is involved in different line of businesses, and we are here to present telecommunication and healthcare services. The overall turnover of this group is 750 million US dollar, which is totally self-financed, and there is no, like, totally independent, and we are not dependent on any financial institution. We are the leaders in telecommunication services industry since 1992. So we have expertise and experience for more than 21 years now. We have our offices locations in United Arab Emirates, USA and Pakistan, and now we are moving and expanding to the African market, starting with the Somaliland. We have an employee base of over 1,000 employees. This is how we have grown our portfolio over the few decades. We started as a system integrator for the wireless, fixed, and mobile networks. Right now, we have the right tools, right services, and solutions for any telecommunication operator and vendor, which includes, but not limited to, managed services, network audit services, network planning and optimization, network consultancy, human resource provisioning. So you can see that this human resource provisioning, we have a huge number of expats, resources who can train the local resources. We can provide the professional trainings, certifications in the field of telecommunications. The solutions which we are offering are end-to-end network planning and monitoring solutions, which includes drive test, optimization, traffic monitoring. The technical audience will understand what I am saying here. And in-building coverage solutions, as we are performing in United Arab Emirates, there are high-rise buildings there. Even in Somaliland, I am looking that the telecom operators have huge, good buildings they are constructing nowadays. So if they want to enhance the wireless services inside the high-rise buildings, we have a complete turnkey solution. Then we have end-to-end fiber to the home services, optical fiber cable and accessories. This is, as you know, this is now world is a global village. This is only because of the communication services. And the best dependable media is nowadays is fiber optics. And in United Arab Emirates, we are the leading company contractor for Etisalat. We have deployed more than 55,000 homes and hundreds and thousands of kilometers of cable in United Arab Emirates as well as in Pakistan. We also provide the alternate energy solutions, include solar, wind, and hybrid, which is nowadays a very much, you know, requirement for the countries where there is power problems. The products, we have a unique blend of products with us. Especially, you can see here the cell on wheel. Like if you have any, you know, if any big ceremony at some place where your signal strength is not very good, so you can have this solution, cell on wheel, which we also say mobile BTS. We have antenna, complete antenna line solutions, which includes the RF components, cables. Then we have precision engineering and fabrication. We have our own precision casting fabrication facility, and we can provide towers, shelters, any installation related fabricated materials. These are some of the reference projects in United Arab Emirates in which we have a proven track record, and we have achieved, alhamdulillah, we have achieved the performance certifications from the leading operators like Etisalat. We have been awarded as the best performing service partner for the GPON FTTH project. We have the contract ongoing right now. We are working directly with them for the last over for more than 5 years. We have a frame agreement in different domains like in-building solutions, implementation of 2G, 3G, and 4G networks, providing the expats to the operators who are wholly solely responsible for the rollout and maintenance activities. We also have drive test and optimization agreements with our clients, especially in United Arab Emirates. We have done the drive testing and optimization for 2G, 3G, and 4G networks. We are the first company who have deployed the trial of LTE network in United Arab Emirates for Etisalat and du.
This is a brief overview of the projects in United Arab Emirates. The left column shows the technology and the domains, and the other columns show the volume, the scope, and the number of years we are performing. So you can see here that in FTTH we have deployed more than 55,000, delivered more than 55,000 homes, and in LTE network we have so far deployed more than 200 sites. Here is to give you a further elaboration of our services, because we have a portfolio of over 21 years. And in the left column you can see we started working on GSM technology in 1996. And we were the sole representative of Japanese company Nippon Electronic Corporation, who is the largest manufacturer of microwave equipment all over the world. And since then, we have been involved in the development of telecom networks in Pakistan. We have deployed more than 17,000 microwave links and more than 10,000 BTS sites as of today, which is, I think, I believe, which is more than the Somaliland. If we combine the United Arab Emirates and Somaliland, the number of sites are more than that. We have expertise in optical fiber projects, WiMAX projects, fixed line networks, managed services, planning optimization, network audit, and in-building coverage solutions. These are some of the figures for which we have the track record and available evidences. As we call ourselves a system integrator, the technologies we cover includes 2G, 3G, LTE, CDMA, and WiMAX, transmission networks, any kind of long haul, short haul networks. For in fixed networks, we were chosen as the only sole service provider for NEC local exchanges and international gateway exchanges for the only fixed line operator in Pakistan, which is PTCL. And we are the largest service provider for them. And so we have been doing the maintenance for their exchanges since more than 21 years now. We also specialize in data networks like structured cabling and any kind of data network. Right now in United Arab Emirates, we are also the partner of Dubai government, and we are developing their data networks like Abu Dhabi Police, like Abu Dhabi Army, and we have been involved in some private projects as well. Managed services, this is the key, like, this is the key for any operator, the technical audience who are here will understand that controlling your asset as opposed to your asset, controlling you is one of the key goals of a solid maintenance strategy. So right now what we say that we can only tell you that we have a proven track record. Right now the largest managed services project in Pakistan is for Mobilink, over 3,000 sites from the southern region to the northern region is handled by Mason Engineering Systems. We provide network audit services not only for BSS or transmission, we can also provide civil audit, RF audit, and energy audit. Like I said, network optimization services, we are in touch with the new technologies. Like nowadays, the new technologies have been introduced in drive testing, which does not need any engineer to go with in the vehicle. You can perform the drive test by sitting in your office, by using your smartphones, by using your vehicles, you can get the desired results in your office. So, with having this experience and delivering such projects, we believe that we can provide end-to-end network consultancy services, which includes telecommunication, radio frequency, transmission, data networks. So we can guide you, we can assist you in choosing your path for your developments and enhancement of your networks. Alternate energy solutions, we have solar, hybrid, wind. As I mentioned before, the FTTH solution. Like right now, we have a turnkey project including design, supply, services, and maintenance of fiber optic network in United Arab Emirates. And we are the leading contractor service provider all over the UAE. Right now, we are here. If like, if you have any backbone project, any local project, we are here at your service. In building coverage solution, as I mentioned before, there are two kind of networks, passive and active solutions. So we have been experienced working in both the solutions. We have experienced resources on Cisco, LGC and Andrew, who are the largest manufacturers in building solution products.
These are some of our valued customers. You can see here, the leading telecommunication manufacturers in the world. You name it, and we are the certified and authorized service provider for them, including Huawei, ZTE, Alcatel, Ericsson, Nokia Siemens Networks, NEC, Motorola, DragonWave, Marconi. We have specialized in long-haul microwave deployments. We are specialized in advanced level technologies like 4G networks. And another I would like to add here, we are also specialized in benchmarking and network audit. We are the leading auditor in Pakistan for the network audit of local operators. Of the local body, which is USF, you can see Universal Service Fund. This is the government organization who is the responsible for the network audit of all the networks in Pakistan. Thank you very much. So if you'd like to have any questions.
Maantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan munaasabad wanaagsan oo caawa aynu isugu nimid oo aynu ku soo dhoweyneyno shirkad cusub oo international ah oo garatay ama ay u muuqatay inay dalkeenna u faa'iideeyaan kana faa'iideystaan, oo runtii magac ahaan iyo sharaf ahaanba qiimo weyn noo leh iyaga iyo innagaba. Waxaan leeyahay welcome, waan soo dhoweyneynaa gacmo furan iyaga iyo kuwa ka dambeeyaba ee insha Allahu iman doona. Waxaa kaliyan jeclahay inaan inagu baraarujiyo, haddii waddanku yahay waddan degan oo dadkiisu yahay dad sharci yaqaana oo wada jira oo nabadooda ilaashada oo kala dambeeya oo law iyo order leh, bini aadamku wuu yimaadaa waana loo soo hiloobaa. Haddiise dadku ay ku sifaysan yihiin dad intaaba lidigeeda ah, dhib weyn bay leedahay, sida aynu ka aragno wadamada aynu jaarka nahay qaarkood. Waxaan leeyahay waa sharaf bay naga lafteena inoo tahay in ammaantii halkan laynaga siiyey iyo aqoonsiga aynoo aqoonsaday inaynu nahay dal degan lana maalgashan karo. Waxaan leeyahay waxay u noqonaysaa Ilaahay baa mahad leh, laakiin shacbiga iyo dowladda iyo ummadda reer Somaliland ayaan iyaga laftooda leeyahay caawa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mandarka aa u muujiseen caalamka inta dibadda inaga soo eegeysa. Waxaan jecelahay inaan kaloo ku daro sidii halkan laga sheegay hortayba, shaqooyinka ama ganacsigu waxay abuuraan shaqooyinka inay helaan dhalinyarada soo koraysa ee sida xawliga uga soo baxaysa jaamacadaha dalkan Somaliland. Waxay ku kordhinayaan ganacsatadu ama hay-adaha ama shirkadaha inoo imanayaa inay qeyb weyn daboolaan in dhalinyaradanu ay si sahla u hesho iyagoo dalkooda jooga shaqo. Taa aad baan uga mahadnaqayaa hay-adaha inoo yimid ama shirkadaha dibadda inooga yimid. Waxaan kaloo jeclay inaan ku daro, haddaynu nahay ganacsatada Somaliland ama madaxda Somalilandba, waxaa xil weyn inaga saaran yahay inaynu ku kooban yahay baayac mushtarigeenu mid degdeg ah ama degdeg looga macaasho. Taasuna waxay keentay inay yarayso in baaxadda ganacsigeena waddanka ka jirta iyo ay isyeelan kari waayaan sida shaqooyinka looga helo ama ay uga helaan dhallinyaradeena. Waxaan soo jeedinayaa inaynu bedelno nidaamkii hore ee dhaqankeenna ganacsiga ahaa ee aynu ka dhexlay awoowayaasheen, oo ah ama inaynu neef xoolaa diro ama aynu gadbad beriisa soo iibno, ama imika ay kusoo kordhay xawaalad ama xawaalado runtii aada loogu baahan yahay. Laakiin aan jeclahay markay xawaaladuhu kobcaan, lacagtan hot cashka ah ee laga qaadayo wadda, muxuu ahay, daaqadana kasoo gelaysa, si ay dalkeenna iyo ummaddeena uga faa'iidaystaan, inaynu gelinno camuudda dalkeenna si ay halkaa uga soo baxdo iyadoo sidii Qur-aanka lagu sheegay tarantay oo 100-ka dowlad dhulka gelisaa uu soo baxo isagoo kumayaala ama malaayiina ama boqolaal kuna, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dad fara badan inaan maanta caawa maskaxda ku hayn. Marka waxaynu leenahay dhul ku habboon saraacadda, waxaynu leenahay sarwal xayawaaniya oo runtii ah dahabka maanta aynu ku faano. Waan la Maalin baan soo maray xeebaha, dad badan baa degan badda hareeraheeda, laakiin laga yaabo dhadhanka kalluunku inuu aada ugu yaryahay inay dhadhamiyaan. Waa wax la yaab la wey, waa qaniimad adduunyada cidda aan badaha lahayn ay ku riyoto wey. Waxaan filayaa waxoogaa baan saiir dul taagay Bulaxa aragteeda, markii uu cid mala dabata waayey, isagaa jeclaa in la cuno oo iskaa tusayo oo soo boodaya oo kule anigoo badan baan badda ku jiraa ayuu soo booday. Markaa ganacsatada waxaan ku gubaabinayaa inay lacagtooda ku invest gareeyaan dalkooda, maadaama dad aan u dhalin waa ilaa Falastiin raggii jooga ay imanayaan, ay ku aaminayaan inaynu gelino beeraha, inaynu gelino macdanta, inaynu gelino xoolaha, inaynu gelino badaheenna. Dabeedna taasaa dhaqaalaheenu ku korayaa, taasaa inoo soo jiidaysa dadku inay investment gashadaan dalkeenna. Aada iyo aadna waan idinka mahad celinayaa caawa sida la isugu yimid shirkadana. Waxaan leeyahay welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii shirkadda maanta caawa halkan inoo joogta oo ka bilaabmaysa baayac mushtar wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta inta kaga aadan, wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu waxay waddanka mas-uul uga tahay oo xilkeedu saaran yahay in aanu kala laysama bixinno nooca isgaarsiinta dadkaas ka shaqaynayaan iyo in aanu kala ilaalino iyagu inuu wax duplication badan dhaco ama iska duldhacaan ama waxyaaba loo baahan yahay inay keenin. Yani iyaa qorshayaasha ugu badan ee wasaaraddu inay ka shaqaysa ay tahay. Iminka dalkeena runtii alxamdulilah waxaa ka jira shirkado isgaarsiineed oo aada u hana qaaday, faa'iidooyin badan badan badanna dalka runtii u haya oo wax badan aqoonta kusoo kordhiyey isgaarsiinta u badan. Runtii dhalinyaro badan iyo iskuullo badan oo jaamacaduhu u badan yihiin oo maanta technologyga halku maraya la socdaana oo dalkeena joogaana runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Iyaga qudhooduna waxay nooga baahan yihiin dee in wax loo habeeyo oo waxaan la baray waddankoodii yaallo. Waa run, Somaliland maanta meel kasta oo ay istaagto, hotel kasta oo ay istaagto, dhammaan dhallinyarteennii waxay isticmaalaysaan yani isgaarsiintii, computer bay dul fadhiyaan, caalamka bay saa la socdaan. Waxa ugu badan ee hawshaasi in lasaa looga faa'iidaysto suuro geliyey shirkaduhu waa ka mid, shirkadahan isgaarsiintu waa ka mid. Kasokow dowladnimadu qaabka ay u samaysay iyo ilaa heerka loo fasaxay ee in laga faa'iidaysan karo dowladnimada xitaa ilaa intay ogolaatay. Kasokow waxaa laga sheekaynayaa oo marka isgaarsiin lasoo xasuusto waxaa laga sheekaynayaa lacag lagama qaado. Waxaa la yidhahdaa lacagtii xaqa loogu lahaa lagama qaado shirkadaha isgaarsiinta. Runtii cuqdad ilaa heerkaaya oo shirkadaha isgaarsiinta dalkeena maanta jooga iyo xukuumadda ka dhaxaysa ilaa heerkaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa iyaga qudhooda dhib ku qaba haddii aanay aqbalin nidaamka dawliga iyo wasaaradda boosta sharciyada ka dhexeeya iyo iyaga haddaanay aqbalin, ma aha khasaaruhu dowladda iyo xukuumadda keliya ku dhacaya, ayaga qudhooda khasaare ku sugan yihiin. Iminka for example waxaa ka jira waddankeena shirkadihii tartan bay galeen, waxay ku tartameen halkii daalar shirkad baa waxay ku bixinaysaa 100 minute, halka wasaarad ay shirkadaha qaarkoodna ay ku bixinayaan 30 daqiiqo hal $1. Taasi waxay keentay inay qaar badani cawarmaan oo shirkado badani maanta inay kasii baxayaan magaraysaa suuqii ay kasii baxayaan. Taasina waxay u baahnayd inaanay saas u dhicin, in nidaamka xukuumadda ama wasaaraddu ay leedahay ee oo loo kala xadido oo noqosho la sameeyo, ayaguna aqbalaan waxyaabaha yani loogu shaqayn karo ee xaqa loogu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa wanaaggaasi uu soo socdaa, is-afgaradkaasi uu jiraa, wax laga maarmi waa sharci iyo xukuumad laga maarmi waa cuqdadii in lagama dhexaysa shirkadaas. Qodob baa haddaba jira, waxaa la yidhaha haddana Hargeysa adoo jooga lama wada hadlayo. Marka la wada hadli waayo macnaha taleefanada kala duwan oo shirkadii baa kala duwan, midba lambar bay leedahay, lama wada hadlayo.
Ayadana waxaan idinku bishaaranaya, insha Allah waa la helayaa, waa la wada hadlayaa, cashuurtii xaqa laysku laaba la qaadayaa, iyaguna wixii xaq dalka xukuumadda ay ugu lahaayeen oo dhammaystiran way helayaan, Ilaahay idankiisaan rajaynaya. Runtii arrimaha laga hadlayo ee ah shaqaalaynta dhalinyarta waan dareemayaa. Markay iskuul jaamacad walba soo saartay intaasoo dhalinyaro ah oo soo baratay isgaarsiintii, injineeradii magarasa, waxay nagu tahay annaga wasaaradahan dalkeenu inta badan waxaa loo isticmaala, waxaa la yidhaha waar dowladdii shaqa ma bixinayso. Runtii way yar tahay shaqalaanta, way badan, way jirtaa, aad bay u jirtaa. Inaan nidaamka iyo qaabkii shaqa loo abuuri lahaa loo sameeyana dadka annaga xagga xilkana saaran weeye. Maaha dhammaan inaan shaqo wada qorno oo aanu shaqo wada siino dhalinyartii dadkii, laakiin qaabkii shaqooyinkaas ku suurageli lahayn taabaa ka mid a. Haddaba caawa aan isleeyahay halkan shirkaddan inoogu timid ayaan isleeyahay waa ka mid. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay amarkiisa kasokow, qaabkaa wada hadalka iyo cashuuraha aanu qaadi doono kasokow, waxa aad iyo aad culays nooga hayo oo aanu la dhowdhownahay, insha Allahna dhammaan suurogeli doono. Marka aynu isticmaalayno taleefanadoodu waa 252 252. Macnihiis waxa wey waa kida Soomaaliya halkaa, yani halkaynu ka soo galayno waa halkaa. Waxaan idin Ilaahay idinka ka rajeynaya, caawa ma odhanayo maalin heblo ballan qaadi maayo, kaasoo bedelanoo Somaliland number kale leedahay ayaan insha Allah maalin dhow tusi doona. Shirkaddu waa ganacsi inta badan, wasaaradda ganacsiga aad oo halka geedka u horreeya kasoo galaysa waddanka waa ganacsiga. Qaybta dambey wasaaradda boosta iyo isgaadhsiintu leedahay. Laysan baanu bixin doonaa. Laysanka markaanu bixinayno waxaanu eegi doonaa waxyaabaha waddankeenu u baahan yahay, sidee buu arrinkan uga fuli karayaa, baahida intee leeg baynu qabnaa, horey ma u jiray. Yani laysan baanu bixin doonaa, shuruudo iyo nidaam iyo heshiisyaa la geli doonaa. Markaas bay aad ugu yaan wasaaraddu aad ugu mashquuli doontaa in aanu fahamno oo aanu aragno oo laysanka aanu bixinayno damiin idinka ahaana idinka in uu sidiisii u shaqaynayo. Haddii kale dee laysanka bixin kara laysanka markaan bixinayno damaanadiina ku bixinayna oo damaanadii naga qaadayna. Ilaahay idinkii waxaan u rajeynaya, waa soo dhaweynayaa. Iyadoo keliya maaha, cid kasta oo shaqooyinkaa qabanaysa oo waddankeenna faa'iido soo kordhinaysa ama shaqa la'aantii waxay naga dhimaysa ama dhaqaale waxay nagala qabanaysa ama farsamo aynu u baahannahay soo kordhinaysa, waynu soo dhaweynaa. Iyadoo wasaaradaha waddankuna qayb mid walba inta qaybta ay ku leedahay dee sharciyadeeda nidaamkeeda u samayn doonta. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan idinku mahad celinayaa.
Dhammaantiinba marka horeysa waan idin salaamaya. Waxaan marka labaad soo dhaweynayaa, sidii horeba loo soo dhaweeyey, shirkadda Mason Engineering Systems oo sidii laga warramay kana muuqatay warbixintii ayna siiyeen ah shirkad aada u ballaaran oo farsamo fara badan leh, hadday tahay dhinaca communicationka ama isgaarsiinta ama dhinaca caafimaadka hadday tahay iyo qaybo kaleba, waxtar weyn oo muuqda dalka kusoo kordhin karta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan xukuumad ahaan aanu caddaynayna inaanu la shaqaynayno, wax alla wixii tasiilaada ama fududayna waajibaadku nafarayana aanu ka gacan siin doono. Shirkaddan iyo sharaa'iga kale ee caalamkaba intaba waanu kusoo dhaweynaynaa dalka horumarkiisa iyo dhismihiisa. Ciddii nagala qayb galanaysa aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Markaan intaa soo dhaweynta ka baxo, Somaliland intii ay jirtay, sidii aynu ka wada warqabnaba, waxay samaynaysaa horumar lixaad leh dhowr iyo labaatankii sannadood imika aynu jirraba. Horumar xagga tacliinta ah, horumar xagga caafimaadka ah, horumar xagga nabadgelyada ah, horumar xagga doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ah, horumar xagga dowladnimada ah. Intaba Somaliland, sida dunidu ka warqabto innaguna aynu ka dharagsannahay, waxay samaysay horumar lixaad leh. Horumarkaasi wuxuu u baahan yahay in qaranka iyo dadkuba ay sustain gareeyaan oo ay xejistaan, horumariyaan, aanu dib u dhicin. Arrimaha markaa loo baahan yahay ugu horreeya waxa weeye in dhaqaale ahaan horumarkaasi uu noqdo mid aynu hayn karno, aynu horumarin karno. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay farsamo, wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay siyaasad, wuxuu u baahan yahay systems. Xukuumadda iyadoo arrintaa ka duuleysa, aragtayna in tirada dhalinyarada ee jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxay aada u bateen, tirada dadka shacabka reer Somaliland guud ahaan inay aada u bateen, baahida loo qabo horumarkuna uu aada u badan yahay, waxay xukuumaddu qaadatay in culays gaara la saaro kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynuhu isagoo arrintaa ka duulaya, madaxweynaha qaranku waxa uu goostay in dowladdiisu ay yeelato siyaasad firfircoon oo active ah oo kobcinta dhaqaalaha qayb weyn ka qaadanaysa. Arrintaas sidii looga midho dhaliyo, Waxaa dalka ka socda iminka in qaynuunka dalka ee xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo arrimaha dhaqaalaha khuseeya in dib loo eego, oo iminka annagu wasaaradahaan waxaanu dib u eegnay dhowaan xeerka maalgashiga caalamka, oo aanu arkayno inuu yahay miftaaxa ama furaha ama halka ay noo soo marayaan cidda doonaysa inay dalkeenna ay maalgeliso. Dhinaca kale, dunidu waxay ku horumartaa maaha dhaqaalaha iyo maskaxda haysato oo qura wadamadu. Dunidu imika way isku furan tahay. Dalka Imaaraadka Carabta matalan iyo dalal kaleba kumay horumarin dhaqaalaha iyagu leeyihiin, kumay horumarin tacliinta iyagu ay leeyihiin. Waxay ku horumareen iyagoo yeeshay nidaam iyo siyaasad iyo system u fududeynaya caalamku inuu dalkooda intuu yimaado ay lacagtooda keenaan oo halkaa geliyaan, oo iyaguna ay ka macaashaan, dunida kalena ay ka macaashto. Macaashkuna inta badan dowladdaa loo yimid buu ku haraa, oo daaraha la dhisaya iyo warshadaha la dhisaya iyo systemkan imika la sameynaya intuba waa kuwa u haraya shacabka reer Somaliland. Marka annagoo arrintaa ka duulayna, waxaanu imika dib u eegnay qaynuunka maalgashiga ee caalamka. Hay'ado badan oo caalamiya gacan naga siiya, World Bank ka mid yahay. Waxaanu kaloo sameynay maalintii Sabtidii ahayd bishii ahayd 16-ka, dalku wuxuu yeeshay markii ugu horreysay xafiis aanu bixinay Investment Promotion Office, oo xafiiska kobcinta iyo isku dubaridda iyo horumarka maalgashiga ay dunidu ku yeelanayso dalkeena. Sharaf waxaa noo ah shirkadda Mason inay tahay shirkaddii ugu horreysay intii ay Somaliland samaysatay xafiiska si rasmiya dalka iskaga diiwaan gelisaa. Sababta xafladan ballaaran dowladdu ay u goosatay in lagu soo furaan waxa weeye iyadoo ka turjumaysa siyaasadda cusub ee madaxweynuhu qaatay in xoog la saaro maalgashiga, xafiiska cusub ee la sameeyey ee maalgashiga iyo shirkaddii ugu horreysay oo maanta timid, oo shirkad aada u weyn oo Maraykan iyo Imaaraadka iyo Bakistaanba kula xafiisay iyo xarumo, jecel inay dalkeena maalgashi ka samaysato, inaan ku soo dhaweyno. Sababta xafladan loo qabtayna waa caynka. Aad iyo aad baan idinkuna ugu mahadsantihiin ka qaybgalkeeda. Waxa kaloo shirkadan ay damacsan tahay inay dalkan u noqdo dalalka ay Afrika uga gudbayso, matalan Etoobiya oo kale aynu jaarnahay oo dal aada u weyna, ganacsi iyo xidhiidh aanu jecelnahay inaanu la yeelano. Intaba wuxuu noqonayaa Somaliland dalka halkan looga gudbaya, hadday Etoobiya tahay, hadday wadamo kale tahayba, isku xirka ganacsiga iyo wada shaqayntiisaba. Barnaamijka anagu aanu sida gaarka u xiiseynayno ka wasaaradahan waxa weeye arrimo xagga communicationka ku saabsan ama database waxa loo yaqaano, oo shirkaddu ay aqoon iyo farsamo u leedahay sidii baac mushtarka iyo ganacsiga dalka galaya iyo ka ka baxaya iyo ka wadamada jaarka aynu la yeelanayna intaba mid aanu ku monitor garayno, ku ilaalino, kula soconno inuu noqdo ayaanu rajaynaynaa, oo dabeedna waxtar dalka iyo shaqa abuurba u yeesha. Waxaanu ugu baaqaynaa sharaa'iga caalamka inay Somaliland tahay dal u furan businesska iyo baac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo investmentka intaba. Matalan ardaydii laga hadlayay imika ee jaamacadaha ka soo baxaysay bilaa shaqada ah, anigu waxaan aaminsanahay inay shaqo badan abuuri karaan markaan eegno khayraadka dalku leeyahay iyo policyga iyo regulatory frameworka dalku leeyahay iyo sharcigan cusub ee maalin walba inoo imanaya marka la eego, iyo dalalka aynu jaarkanahay, aynu isku xidhannahay dhaqaalaheedu intaba marka la eego, in ay abuuri karaan xirfado, inay abuuri karaan sharaa'ig, inay abuuri karaan shaqo. Intaba waxaan ku baraarujinayaa inay nala soo xiriiraan annaga iyo hay'adaha kale dalku leeyahayba, oo aanu gacan idinka siino sidii aynu uga wada shaqayn lahayn kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaa dhowaan aanu muddo hore ka shaqaynayna runtii inaanu xiriir ganacsi oo isku dheelitiran ay dowladda Somaliland la yeelato dowladda Etoobiya aynu jaarka nahay. Dowlad aada u ballaaran, qaran aada u weyn, suuq fara badan oo weyn inoo noqon kara dhaqaale ahaan. Dekad weyn baynu leenahay oo qiimo iyo qaybo leh. Iminkaanu jecelnahay in la ballaariyo oonu ka shaqeynayno sidii dekadda loo kordhin lahaa, loo kobcin lahaa, si kaalinta dhaqaalaha ee regionka Horn of Africa ay kaga jirtaa uu kobco, dalkana ay dhaqaalo ugu soo saarto. Heshiiskaasi wuxuu marayaa iminka meel bilow ah. Waxaana dhex maray kulamo dhowra oo hay'adaha qaranka ee arrimaha qaabilsan ay la yeesheen Etoobiya. Iminkana waxaanu gelaynaa kaalintii dambe oo aan rajaynayno in aanu ku soo gunaanadno heshiis isku dheelitiran oo dalkeena iyo Etoobiya intaba anfacaya, suuqa Itoobiyana inaguna aynu access karayno haddaynu ganacsatanayo shacabba, iyo iyaguna haddii ay khayraadka aynu leenahay ay ka faa'iidaystaan. Arrimaha waxaan uga baahannahay shacabka reer Somaliland iyo ganacsatadaba talooyin iyo fariimo iyo wixii aad nagu soo kordhin kartaan. Waa tala qaran, waa tala xukuumaddu u baahan tahay inay ganacsatada iyo dadka kaleba ay dhegaysato oo ay wixii fikradaad haystaan. Waa arrin dalka ku cusub inaynu dowlad intaa leeg oo weyn Aynu heshiis ganacsi isku dheelitiran la yeelano. Ma aha tallaabo aynu weligeen hore u qaadnay, oo tallaabo qaranku u baahan yahay inaynu ka wada tashano qaran ahaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.